Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogeysiis bulshada ogeysiinaya shacabka, bulshadii Shacabsoor waxaa la ogeysiinayaa in meheradii dib loo furay, muddada ay xidhnaydna in laga shaqeynaya bisha Ramadaan. Shacabkii ku xidhnaa dhammaantii waxaa loogu soo talagelayaa adeegyadii kala duwan, sida kalluumadii iyo sharaabyadii oo kala wadan nooca, kalluumadii oo dhowr nooca, cashooyinkii iyo quraaci iyo shaayadii iyo sharaabadii.
Bishii ku xidhnayd Shacabsoor inaan dib u furnay ood naga heli kartiin adeegyadii kala duwanaa oo dhammaan. Waxaan ogeysiinaynaa inaan hadda aan furannahay iyo kadibna saa u furnaanayno. Naga helaysiin steakgii, rooskii, digaaggii, kalluunkii, haafteenkii, sukhaarkii, kalaankalkii, biisihii, shuwaarmadii, burgerkii, jabiskii, nooc walba, shaahyadii, dahabigii, wax walba waad naga helaysiin. Soo dhowaada, aad baan soo dhaweynaa. Yaabihii aad nooga barateen oo dhan dhammaan aad baan soo dhaweynaa. Qacmo furan iyo qalbi furan baynu ku soo dhaweynaa. Soo noqosho wacan.
Ahey, waxyaabo badan waxaanu ka bedelnay, sidoo kale sharaabyadii oo kale, kalluunka kala wada nooc nooc, marka hore nooc unahay, marka dhowr nooc laga dhigayo, aytamo badan oo kale soo kordhinayo oo dadku naga heli doonaan markay noo yimaadaan. Saasaan kusoo dhaweynaa dadka inay furanta baa loo sheegaya habeen dambe laga bilaabo haddii Ilahay yidhaahdo.
Ka waran qiimayaasha, ma waxbaa iska bedeli mise waa sidii hore?
Laga bedela maayo, qiimaha lagu kordhin maayo, sideed baa lagu iibinaya, qiimo dhimis baa lagu sameynaya weliba.